Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray saraakiil uu sheegay in lagu dilay gobolka Sanaag. Gudoomiye Ciro mas-uuliyadda dhimashada saraakiishaasi waxa uu dhabarka u saaray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay sixir bararka iyo hoos u dhaca sarifka doolarka oo uu sheegay inay miciishadu halkeedii taagan tahay.
Iyadoo shacbigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay, waxaa soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay muranka dhanka doorashooyinka iyo xisbiyada Kulmiya ee UCID oo sheegay inay gelayaan doorashada, isagoo go-aanka labadaasi xisbina ku tilmaamay riyo maalin. Waxa uu sheegay in go-aanka labada xisbi uu dabada ka riixayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii commissionku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waktigeedii ku qabsanto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama siroolayaashii ama commissionkii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta usoo xuleen. Waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii commissionku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waktigeedii ku qabsanto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama siroolayaashii ama commissionkii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta usoo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go-aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daaya weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa Amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay.
Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka door biday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka door biday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani.
Axmed Seki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.